Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Daldoon TV oo aad markasta kala socotaan wararkii u dambeeyey caalamka iyo xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka Israa'iil iyo Maraykanka wadajira ay ku qaadeen Iiraan iyo dagaalada hadba marka ka dambeysa kasii cuslaanaya, iyadoo lagu jiro wiiga afraad. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 23-ka bishii saddexaad 2026, kuna beegan 4-ta Shawaal 1447 Hijriya. Qodobada wararkayga ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga soo wariyey inuu sheegay inay jiraan wadahadallo oo la yeeshay dhanka Tahraan, kaasoo uu sheegay inuu dib ugu dhigay weerarka uu damacsanaa inuu ku qaado xarumaha korontada iyo dhaqaalaha ee dalkaasi, isagoo u qabtay 48 saacadood. Waxa uu sheegay in weerarkaasi dib loo dhigay maadaama ay jiraan wadahadallo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inaysan jirin wax wadahadalla ay la yeesheen Maraykanka iyo Trump, iyagoo sheegay inuu Trump baqay islamarkaana uu sheegayo war aan sal iyo raatona lahayn. Shirkadaha diyaaradaha Khaliijka ayaa la sheegay in qaar ka mid ah loo raray dhinaca dalalka Yurub, gaar ahaan Spain. Shirkadda duulimaadka ee Qatar Airways ayaa la sheegay in ilaa 17 ka mid ah diyaaradaheeda loo raray dhanka Spain, islamarkaana la dhigay garoomo ku yaala dalkaasi. Diyaarada ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Canada ayaa la sheegay inay shil ku gashay garoon ka tirsan New York, halkaasi oo ay ku dhinteen labadii duuliye ee diyaaraddaasi waday. Ciidamada isbahaysiga ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dhinaca Iiraan, halkaasoo ay khasaare ka geysteen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale caasimadda Iiraan. Waxaana wakaalada wararka ee Faris ay sheegtay inay jiraan khasaare dhimasho ee dhaawaca soo gaadhay dadka shacabka ah iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Ciidamada ilaalada Iiraan ayaa dhankoodana sii wada weerarka gantaalada ay ku qaadayaan dhinaca Israa'iil, waxaana la sheegay in weerar ka dhacay dhinaca waqooyiga ee Israa'iil maanta ay soo gaadheen khasaare aad u fara badan, iyadoo warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa warbaahinta Israa'iil ay sheegeen inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaadhay. Intaasi oo qaar ka mid ah qodobadii warka, haatanna kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horeysa sheegay inay jiraan wadahadallo uu la yeeshay dhanka Tahraan, isagoo sheegay inuu dib u dhigay weerarkii uu damacsanaa 48 saac kadib in lagu qaado dalkaasi Iiraan haddii ay furi waayeen Marinka Hormuz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo looga bartay markasta inuu warbaahinta la hadlo islamarkaana sheego warar markaasi aan la hubin, waxaa soo baxaya inuu sheegay inay wadahadalla jiraan dhanka Tahraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Welise ma cadda war faahfaahsan oo kasoo baxaya dhanka Maraykanka. Wakaalada wararka ayaa tibinaya in madaxweynaha Maraykanka Trump uu goor sii horeysa sheegay in wadahadallo ay jiraan uu la yeeshay dhanka Tahraan, kaasoo uu sheegay in dib loogu dhigay markii uu hore ugu ballan qaaday 48 saac kadib in uu ka geysan doono dhanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu caddeeyey inaysan jirin wax wadahadal oo u socda Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in labadii maalmood ee u dambeysay ay jireen wadahadallo, sida ay baahisay Aljaziira. Iiraan ayaa sheegtay inaysan wax wadahadala la furayn dhinaca Maraykanka, iyagoo sheegay inuu weerar gardarraha kusoo qaaday dalkooda, islamarkaana ay yihiin iyagu daafac. Iiraan ayaa weli waxa u xidhan Marinka Hormuz oo ay maraan inta badan dhaqaalaha caalamka iyo shidaalka 20%, sida ay hore warbaahintu u sheegtay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in hadallada madaxweynaha Trump ujeedkiisu yahay in qiimaha tamarta hoos loo dhigo, islamarkaana uu waqti u helo qorshihiisa militariga ee uu damacsan yahay inuu ka geysto dhanka Iiraan. Maraykanka ayaa dhanka kale la sheegay inay wadaan qorshe markaasi ay doonayaan inay weeraro dhanka dhulka ay ku qaadaan jasiiradda Kharaj ee dalka Iiraan, halka Iiraanna ay wacad ku martay haddii weerar lagu qaado dhanka jasiiraddaasi oo ah halka ugu badan ee kaydka saliidda iyo sidoo kale warshadaha sifeynta shidaalka ay ku yaalaan, inayana ay geysan doonaan khasaare aada u ballaaran dhanka dalalka Khaliijka. Shirkadaha diyaaradaha Khaliijka ayaa la sheegay in loo daabulay dhinaca dalalka Yurub, iyadoo shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen in loo wareejiyey ilaa 17 diyaarada waaweyn dhanka garoomo ku yaala dalka Spain. Waxaana warbaahintu soo tabinaysaa in diyaaradahaasi sidoo kale ay ka mid yihiin diyaaradaha laga leeyahay dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ka tirsan dhanka Khaliijka. Diyaarada ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Canada Express ayaa ku dhacday Baabuur damdamisa xilli ay ku degdegaysay garoon ku yaala gobol ka tirsan New York, waxaana shilkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen laba duuliye, halka dhaawacyo kale ay soo gaadheen dadka rakaabka ee diyaaraddaasi saaraa. Rakaabka diyaaraddaasi saaraa oo lagu sheegay inay dhaawacyo soo gaadheen, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maamulka garoonka diyaaradaha ee New York ayaa sheegay in duuliyihii iyo sarkaal kale uu ku geeriyooday shilkaasi. Wararkana soo gaaraya intaynu tibintan ku jirana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa weli sii wada weerarka sawaariikhda ay ka geysanayso dhinaca Israa'iil, waxaana saacadihii u dambeysay la sheegay inay gentaalo ku weerartay magaalooyin dhanka waqooyiga ku yaala Israa'iil, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u fara badan, sida warbaahinta Aljazeera kasoo xigatay warbaahinta Israa'iil. Waxaana khasaare kala duwan oo soo gaadhay deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysato iyo sidoo kale deegaano kale. Iiraan ayaa la soo baxday gentaalo cusub, kuwaasoo awood u leh inay gaadhaan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil, waxaana duqeymahaasi khasaare xoogan ay u geysatay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhankooda wada weerarada had iyo jeer ay ku qaadayaan gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale caasimada dalkaasi ee Tehraan, waxaana warar ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Faris sheegtay in weeraradii maanta ay khasaare ay kasoo gaadheen dad shacaba. Iyo wakaaladda wararka ee Faris sheegtay in shacabka ku nool dalka Iiraan ay khasaare kasoo gaadheen weeraradaasi. Dhinaca dalka Lubnaanna weli waxaa ka socda dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, waxaana Xisbullah maanta sheegeen inay weerar u geysteen ciidamo ka tirsan Israa'iil oo markaasi ku aruursanaa deegaanka la yidhaahdo Diiba, waxaana ay sheegeen inay khasaare culus gaadhsiiyeen ciidamadaasi, halka Israa'iil ay weli wado khasaare ay ka geysanayso dhinaca Lubnaan, iyadoo islamarkaana goysay buundooyin waaweyn oo marin u ah bulshada iyo shacabka dalkaasi Lubnaan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Daldoon TV. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay inay gargaar iyo sidoo kale ay ka geysanayaan dhinaca gobolka, oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sidii markaasi dagaaladan ka socda Bariga Dhexe garab u yihiin dalalka Khaliijka ee khasaaruhu kasoo gaadhay weerarada Iiraan ay ka geysatay kaabayaasha dhaqaalaha, kadib markii saldhigyada ku yaala Maraykanka ay duqeymo culus ka geysatay Iiraan. Guud ahaanba daawadeen, intaasi waxaa ku eg wararkii caalamka aad kala socoteen Daldoon TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.